Ceerigaabo haddaanu nahay SSC, laba qodob baa iga hortaagnaa inaan hadda kuu sheegaan rabaa. Anigu wax Harti la yidhahdo iyo wax Puntland la yidhahdo aan hadda sugayey inaad ma jirto. Awood iyo hub iyo ciidan iyo dhaqaale ahaana waa isku filan, laakiin laba qodob baa iga hortaagnaa. Labada qodobna inaan kuu sheegaan rabaa. Kow, horta waa inaan maamulkayga kumeelgaarka ka saaro oo aan qabsado doorashadii aanu dowladda federaalka kusoo wada heshiinay oo ahayd doorasho dhacda si cadaaladana u dhacda, hufan, xilligeedana ku dhacdo. Lambar labana waa dastuurkii la ii soo diray oo dowladda federaalku iyaduna ii soo dirtay inaan dastuur maamulka u soo sameeyo si aan heer federaal iyo heer state wada shaqayntooda ay u wanaagsanaato, xeer iyo qaanuun kala xadidaya la helo, iswaafajinayana dastuurka federaalka iyo dastuurka stateka. Labadaa qodob baan Ceerigaaba uga maqana. Dastuurka hadda gacantan ku hayaa, waan qorayaa, gacantan ku hayaa, baarlamaankaygu waa ansixiyeen oo guddidii baa loo saaro, waa la qorayaa. Doorashadiina way dhacaysaa. Maalintaan dastuurka dhammaystiro, doorashaduna ay dhacdo oon kumeelgaadhka maamulkayga ka saaro, horta Ceerigaaba ninkii gelayaana, ninka hadda isagu nabad ugu noqonaya isaga u taallaa, aniga ima qusayso. Ninka hadda nabad ugu noqda danba isagaa uga soo qixi. Ninka hadda intuu dab dib u noqdo yidhahda Ceerigaabaan tegayaa oo Ceerigaabaha nabadgelyo ku tegaya ama nabadii waxaa ka shaqeeya, inaad nabadi ma jirto. Maalintaan maamulkayga kumeelgaadhka ka saaro, aan maamul buuxa dhiso oo madaxweynaha hadda joogay kumeelgaadhka ama isagu ku soo noqdo ama madaxweyne kale aan keeno, mandate 5 sanaa maamul goboleed ku shaqeeya aan doorto, kursiga soo saaro, dastuurkana aan farta ka jaro, horta Ceerigaabo waa ku soo maqana. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Labada sababoodaan Ceerigaabo uga maqanayn waa labadaas. Reer Puntlandna annagu kama mid nihin oo reer Puntland ma nihin. Qofka annaga nagamida ee Puntland u shaqeeya ee Garowa u shaqeeyana waa qof isagu shaqo tegay oo ciyaalkiisa u shaqaystay. Qof reer SSC matale maaha. Annagu Soomaali baanu wax la qaybsanayna haddaan reer SSC-na. Caasimaddii Soomaaliyaanu dhex fadhinnaa, masiirkii ummadda Soomaaliyeed baanu wax ka go'aaminaynaa. Dastuurkii baad maanta arkayso aniga intii la soo qaaday caasimaddii maamulkayga la keenay oo laygala tashanayay, sida Baydhabo loo geeyey, Kismaayo loo geeyey, Hirshabeelle, Jawhar loo geeyey, anna laygu keena. Miiskii dowladdii Soomaaliya ay wax ku kala goosanaysay, hay'adaha caalamka wax ku kala goosanayeen baan fadhiyaa, wasiiradaydii agaasimayaasheedii fadhiyaan. In adeerow, annagu maamul buuxo halkaa deggan baanuna. Deegaan reer Maaqir leeyihiinna uma baahnin, deegaan reer Puntland kale leeyihiinna uma baahnin. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Laakiin hal wax baa inaga dhexeeya. Waxaa inaga dhexeeya waxa weye magaalada aynu wada deganayna la haysto ee cadowgu haysto ayaa inaga wada dhexaysa. Adigu haddii aad ka gaabiso oo aad tidhahda nabad baan ku tegayaa, Suldaan, anaa kuu sheegaya, berrina waad ka soo qaxaysaa. Taa aamin, waxba hadda carruur ha iska geyn. Haddaad tidhahda hadda nabad baan ku tegayaa Ceerigaabo oo Isaaq baan marti ugu noqonayaa, in adeerow, anaan aqbalaynba taas, marnaba anaan taa aqbalayn. Waa calaacasho biyele. Marka inaad haddana sii socoto, nabad ku tagto, adoo hadda nabad laguu beriyo, Isaaq magan u noqdo, nabad u tagto, wiil Maxamuud Salebaan ku yidhi Isaaq anaa nabad ka qaadaye guryahaaga nabadgelyo ugu noqo ku yidhi oo ku qancay oo gunnimo ku qancay, berrina gunnimaad uga soo qaxaysa. Taa anaa kuu sheegaya oo wallaahi inta wiil reer SSC nool yahay, wallaahi Ceerigaaba nabadu ka dhici mayso, wiil Isaaqna ku daanshoon maayo. Gunnimana annagu ma qaadanayno. Wiilka Isaaqee maanta social waad arkaysa saxaafaddii maanta Ceerigaaba markii la wareysanayay ka warrama, markii la lahaa suldaankii nabad buu ogolaaday dadku deegaanka inay ku soo noqdaan, ma ku soo noqonayaan bay yidhahdeen, mana ku faqash deegaanka ay ku soo noqon mayso. Adna maanta waxaad leedahay wiil Maxamuud Salebaana wax ii sheeg sheego nabad ii qaaday, nabadda Maxamuud Salebaan ii qaaday baan Ceerigaaba ku tegaya. Taa ma aqbalayno. Haddaad hadda maanta nabadda Maxamuud Salebaan uu ka wadwado meesha aad ku tagto ee uu Gahaylo u dirdiraya hadday aad ku tagtana, wallahi anaa kuu sheegaya, berrina ciyaalka afka kaga soo qaadanaysa. Inaad dhegaysaa kaakabalska, inaad dhegayso suldaan, sharaf ku dhimo, sharaf. Haa, dhegaysa suldaan, in adeerow sharaf ku dhimo. Anaa hadda kuu sheegaya, wallaahi nabad Maxamuud Saleebaan wado iyo nabad nin kala wado, wallaahi Ceerigaaba ka dhici mayso. Ceerigaabo maalintaynu Isaaq isku dilno oo Isaaq oggolaadaan inaynu Ceerigaaba qaybteenna maamulno. Dhegaysa inaad dhegaysa, dhegaysa.
Haddaan ku yidhaahdo nabadda, haddaan ku yidhaahdo nabadda anaa wadaa oo adigu soo soco shiraad oo Isaaq bay isaarki maysaan, innaga isaarkeenna ka war.
Inaad horta dhegayso, horta dhegayso, horta
Markaa maxaa samayn kartaa? Su'aal baan ku weydiinaya macnaha.
horta dhegaysa Horta dhegaysa inaad horta dhegayso, eeg, inaad dhegayso. Haddaad Isaaq ka soo horrayso oo tiraahdo anaa Isaaq ka soo horreeya, waa lagu dilaya. Dhegaysa, wallahi inaa ku inaad dhegaysa dee. Suldaan, dhegayso horta, suldaan, dhegayso. Ii kaadi, ii kaadi. Waaya suldaan, ii kaadi, suldaan, ii kaadi. Horta dhegayso, horta dhegayso inaad haddaad tiraahdo Isaaq baan horta dhegayso inaad waaya taa inaad muudi gal, inaad inaan kuu soo dhigo, inaad ii kaadi, waa idin siinaya balaag, waa isbaag, waa ku siinaya. Inaad suldaan dhegayso inaad haddaad tiraahdo Isaaq baan la soo safanayaa, horta gunnimay kuu tahay, waadna ku dhimanaysaa.
Oo saan dee Isaaq u dilayaan kuu dilaya. Maalinkaa Isaaq la soo safato, dee nin Isaaq ii soo raacay baa to cadow baa to, waa kuu dilaya. Gobonnimo darra iyo sharaf darrana way ku too. Soomaalina qiyam iyo sharaf kaga lahaan maysid. War inanka Warsangeliyow, inaadeer waxaad sharaf ku leedahay, wuxuu yidhi hankaa la isku dhaafay hanka waa abwaankii, waa Shube.
Waayahay.
Inaadeer dhegaysatee.
Ceergaabo waxaa ka horreysa Caynaba. Caynaba.
Inaadeer bal yar dhegaysatee.
Caynaba Niyow.
Dee walal yar dhegayso.
Niyow, Caynaba ka horreysa Ceergaabo, niyow.
Suldaan waa yahay, bal muud galde hadalku inaad riidku iyo ku gaadhayna dhegayso. Eeg, wuxuu yidhi hankaa la isku dhaafay.
Aniga dhul Aniga dhul hadda Ceergaaba iga maqan.
Hanka. Waar waayahay, bal muud
Laakiin dhul
Nin waxaad ku celcelinaysaa oo adiga kugu dhegan Maxamuud Salamaan yay wax ku yeedhin. War aniga niyo yeedhintayda anigu waxayga anaa aqaana naxalini tuurle isagaa yaqaana suu u seexdo. War anigu waxaan taaganahay Dhulbahantow Ceergaabo sidaan u difaacan lahaa anaa aqaan. War aniga Majeerteenka dhaa igula maranaysiiyo, Majeerteen baa wax ku yeedhayay iyo waxaan kugu dhegani. Dee anu ma garanayo. Majeerteen adaa igaga xil badan, 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen baad ku leedahay, soo garan maysid. Haddii laysku riixayo dee amba adiga waa kugu soo riixi karaa. Anuu qodobka aan kaala hadlayo ninka Dhulbahanta kala hadli karaa waxa weeye, war Ceergaabo innaga waxayna ka khusaysaa aan difaacano, hartinimo ku difaacano weeye qodobka aan kaala hadli karaa. Laakiin Majeerteen baa wax kuu meerinaya iyo Majeerteen baa wax kuu marinaya iyo Majeerteen baa nabad kaaga bahalkeeya iyo war hadduu doono ha soo dhigo dee isagu, laakiin dee ka jawaabideeda iyo hawsheeda anay taalla, adiga kuma taallo. Ima odhan kartid adigu haddii ninka Majeerteen intuu halka ka tago deni halka intuu ka tago Hargeysa tago yidhaahdo nabad baan rabaa, Ceergaabo ka rabaa hadduu yidhaahdo, oo Warsangeli baan ka socda hadduu yidhaahdo, anaa laga rabaa inaan ka jawaabo. Laakiin adiga lagama ima odhan kartid adigu ka jawaab, lagama raba inaan ka jawaabtid. Horta taa qaado. Adiga Ceergaabo waxaana ka khuseeya, waxaanu iskaga raacnaa. Qodobkaan u noqonaya waa qodobkaa ku celcelinaysa Maxamuud Salaam baa idin yeedhiyay. Adeer, annagu saldaan nahay guun oo jirto harti annaga weligii waxu yeedhin, annaga waxna looma yeedhiyo. Waxa weeye kelmaddan aad leedihin Maxamuud Salaamaana idinku dhegan, reer Khaatumo Dhulbahanta idinku dhegan, adeer dhiga. Jeerteen waa nin inaan la dhashay, ina waa la dhashay, anaa waa nala dhashay, waa nin hartay.
Sawirkayga ballaadhi bulqaas baa ku watay, sawirkayga ballaadhi Firdhiye muxuu yidhi?
Inaadeer ma Suldaan Daamuud inoo yargal.
Sawirkayga ballaadhi.
Suldaan yar.
Nin baa hadalka wataa, nin baa hadalka wataa, Suldaan.
Haye.
Jannaal, nin baa hadalka wataa. Inaadeer waa yahay, nin baa hadalka wata, Suldaan.
In yar ii
Suldaan waa ku
Waxaan meeshii waa
Inaadeer bal nin baa wataa, soo dhiga waay.
Yar ii gal, iyo raalli ahow, yar ii gal, kaaga baxayaa.
Ku soco, ku soco.
Waxa weeye war nimankiinan Dhulbahante, war aniga iyo Maxamuud Saleemaan hana dhex gelinina. War Puntlandan aad igu xoseedoo Puntland aad leedahay, war adba Puntland waa tahay, 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen baad ku leedahay. Shalay bay ahaydoo lagu magacaabayey, isimadaadaa diidayey oo markii dambena ka aamusayey, Garowe maraya ka ololeynayey. War taa aniga haygu riixine, adiga xaggee danta, xaggeen iska dan ka nahay weeye waxaan isweydiinayna, xaggee isku dan ka nahay? Ee ma aha xaggee baa jirtaa iyo soo baxay ha yeedhin. Aniga xaggee isku dan ka nahay? Waxaan isku dan ka nahay Ceergaaba iyo difaacideeda. Ceergaaba iyo difaacideedana maamula lagu geli maaye, harti baynu ku gelinaa, Warsangeli iyo Dhufaantana ku gelinaa. Soo diyaar garow. Laakiin Maxamuud Saleemaan baa raacday halkaad martay waran u xor baan haddaan doonaa baa gar baa keenaya sidii Isaaq oo baran ku casumaya. Aniga waxba ha yeedhin. Danteenna meesha ay danteennu iska khusayso oo xadhiggeenu iskaga xidhmayo waxa weeye, war waa Ceergaaba. Ceergaaba sida wada difaacnaa, innagoo aan maamul ahayn oo bahalka ahayn aanu dee wada difaacno. Taa weeyaanu taa ku celcelinaya. Laakiin aniga hay odhan Maxamuud Saleemaan baa ku yiri iyo nabad ku yeedhiyey iyo
Waaya Suldaan.
Halkaa iga Saaxiib.
Waayo Suldaan, maya, Suldaan si wacan buu hadlay. Inaad ergobonimo inaad maya waa sax inaad hadal qiimalaad ka hadashay inaad waay.
Halkaa. Okay.
Hadal fiican buu ka hadlay. Waa inta ka hadlay, waa sax wey.
Madasha halkaa waa.
Inaad Suldaan.
Inaadeer hal kelmad baa Hal kelmad baa Aniga dhul inta layga qabsaday Dhul inta layga qabsaday laygu Adiga waxa lagu Caynabaha kama darteen holaca jiilaan.
Suldaan. Suldaan, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Inaad ii kaadi. Horta bal ii kaadi. Inaad bal muud War inaad bal ii kaadi. Suldaan, bal ii kaadi. Inaad bal ii kaadi. Dee haya, horta muud ii gal inaad hadal bilaa. Dee maya, hadalkaa soo dhigay, ii kaadi, wareer bal muud gala. Dee muud gala, ceeb weeye, rag waaweyn baa tihiin.
Innaga
Horta muud gala. Horta waaye muud gala.
Kaftan iyo geni bay arkaya. Adiga nin raga soo ilaahay kaama dhigin.
Inaad bal muud gal Suldaan. Inaad Suldaan muud gal.
Innaga
Inaad bal dhegeyso, muud gal.
War seeftaadu caawa.
Aan hadlee, dee muud gal. Dee waa yahay, muud gal inaadeer, waa ceeb, nin weyn baa too kula hadlay, muud gal. Bal dhegeyso inaadeer. Laba kalmaan kugu soo koobaya, dhegeyso. Horta waxaa nasiib darra ku ah, Suldaan, inaad marna Maxamuud Salebaan baan difaacaya tirahdo, xagga isku qaaddo, marna Isaaq baan aan difaacaya tirahdo, marba dhan isku qaaddo. Horta adigu meel iskugu duwo, nin Warsangeliya oo sandalada oo soo jireena tahay.
Markaanu hadda Maxamuud Salibaan ku dhignayna, Maxamuud Salibaan baad naga difaacaysaa. Markaanu Isaaq ku dhignay, Isaaq baad naga difaacaysaa. Adigu baalkii marba lug raacayay baa tamina nin laandheero qabiil ka dhashay ahayn maad meel istaagta, saanu meel istaagna, maad meel istaagta. Wuxuu yidhi hankaa la isku dhaafay ee dadku waa haybta guudsimane hoodiya ayaa waxaa ku laran dhidid. Waar inaad balmuudi galta hadalkayga soo dhiga suldaan Suldaan soo dhigaysa inaad suldaan soo dhiga, suldaan eeg, suldaan dhegaysa inaad, waar suldaan dhegayso, eeg inaad, waar suldaan dhegaysa inaad yar dhegayso inaadeer.
waalan baad tahay, nin waalan miyaan raaci karaa anugu?
Waxaan kula rabaa inaadeer, waxaan kula rabaa dhegayso inaadeer. Nin Warsangeliyaa ta sandalad baad ka soo jeedaa fac weyn. Waar bal dhegaysa inaadeer. Dee suldaan iyo dhegays, kaamirada iska xidho inaadeer, dhegayso. Aa muud yar gal inaadeer, muud yar gal inaadeer. Eeg dhegayso suldaan, dhegayso, kaamirada iska xidho inaadeer, dhegayso inaadeer. Sandalad fac weyn baad ka soo jeedaa inaadeer, dhegayso. Ma waxaad aaminsan tahay adoo wiil Warsangeliya oo sandalad fac weyn ka soo jeedo, qabiil Ilaahay kaa dhaliyey, meeshaad halkaa istaagi lahayd inaad qaybna Maxamuud Salmaan durbaanka u tunto, qaybna Isaaq durbaanka u tunto? Sharaf miyay kuu tahay inaadeen? Annagu maxaanu u diidnay? Waanu kula dhana, walaalkaa baanu nahay. Maxaanu Maxamuud Saleebaanoo nala dhashayna aanu bax u nidhi oo aanu u diidnayna wax ku darsanno, bannaanka uga istaagin? Isaaqna bax u nidhi, bannaanka istaaginaade. Nin Warsangeliyo sandaladaa tahay, maxaa seebaad caawa ii odhan kartaa marna Isaaq baan kuu soo raacayo, Isaaq baan difaacaya? Ma Isaaq baan naf ku haya? Sukuun ku caaya ma Maxamuud Saleebaan baa naf ku haya?
Haddaba Inaad leedahay adoo qol kale baan madaxa kaaga istaagayaa.
Wareedha inaad suldaan dhegayso. Maya, hadalka waynu qaybinay.
Haddaba muud gal baan ku yidhi.
Inaad erde ma may qaadan mayna, dhegayso, may ma inaad eeg dee suldaan dhegayso. Eeg ina Warsangeliyo Dhulbaanta qolkan inaad dhegayso de inaad maya ma rabo Warsangeliyo eeg inaad maya Dhulbaanti Warsangeliyo inaad may kuma qabanayo.
War hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal. War hal su'aal baan ku weydiinayaa. Buunka Puntland ku adanto. War buunka Puntland ku adanto, buunka Puntland ku adanto waa Dhulbahante.
Inaad dhegaysate horta mayka may ka qaban maya suldaan dhegayso.
Adiga Wareeray dhegaysatay.
Suldaan horta dhegayso. Eeg suldaan yar dhegayso.
Maamul baa sheegay.
Inaad dhegaysate horta mayg wixii ka dhigi.
War de horta War horta
Eeg walaal yarkaad, eeg suldaan.
Horta katarushoyinkaadi,
dhegayso.
Suldaan.
katarushoyinkaadi horta aan hadlay.
Inaad yarka
Inaad bulqaasho ana u jawaabaya ninkan ii daa inaad.
Inaad mayg ma jira de, inaad iscaayi mayna, mayg ma jiro, waxbaynu tusaynaa inaad caayi mayg ma jira.
Hadal baan wataa, hadal iga dhegeyso. Midda kale niyow, inaa maar bullaa tahay oo nin waalan tahay, Warsangeli qof jibaysan oo qaylinaya kuma jiro. Waa maxay odaygan asluubta aa soo fadhiisisay oo gebigiisaba aamoodid magnaad inuu qabsado? Ma igu haysaa oday Warsangeli ah oo sidaa dabaabaadka u qaylinaya? In adeerow cilaajku waa Anigu dadkaygu waa in adeer dee dadkaygu waa dad diin leh.
Dee waxaas ma dee waxa lagama hadlay suldaan, waa maxaa Oo taas maxay bay noqotay?
Isku dhaafnay horta.
Waa maya, nin wadani eeg fiiri nin dee maya, nin wadani oo askari gaardinayo ciidan oo how ale miyaa ceeb iga dhigaysa caawa? Waaba sharaftaasi, waaba sharaf, waa ku faanaabe.
War kaftan, kaftan iyo yarkaadi, kaftan.
Wallaahi war waa soo dhigayaa, waa kuu soo gabagabaynaya. War waxaan kuu sheegayaa dee isbaagow balukaadi niyow, dee dib u fadhiisaniyo hadalkaa naga wadane. War waxaan kuu sheegayaa niyow, hadda adigu hadda right now qodob baan anigu ka hadlaa niyow, iskama sheekeeyo. Hadda Ceergaabo maxaa kaa hortaagan oo aad aniga iga sugaysaa? Taa markaan ka soo gudbo ficilkeeda waaba bedelay. Adigaba laftigaaga cadaawadda aniga Majeertan hadda ii hayo waa cadaawana, waa cadaawadaada adiga kuu galay, laakiin ma aad ogid, laakiin maalin baad ogaan doonta. Hadal baan xasuustay Garaad Jaamac Garaad Cali, sharaf iyo karaama korkiisa haatee, uu lahaa guurka Majeerteen iyo Isaaq iska ilaali. Halkaa muxuu Warsangeli ugu soo dari waayey? Hadallada qodobaysan baa weligaa la raaca. Aan kuu sheegay, hadallada qodobaysan baa weligaa la raaca. Hadda Ceergaabo inaad duqayso oo weerarto maxaa kaa hortaagan? Baa halkaa waa la isweydiinaya. Ilmaha yaroo dabka ka baydho Warsangeli wuu isweydiinaya. Maaduu ku sugaya?
Waa kuu sheegaynaa, waa kaaga jawaabayna inaad dhib male, ku soco, waa kaaga jawaabaynaa.
Haa, waa calaamatu su'aal. In yar muudii galoo xejiso, ma garanaysa waxba hadalku yuu ku kululayn. Midda kale, hadda waxaad tidhi maamulkaygan halkan anigu wax Maakhir la yidhaahdo ma aaminsani oo ma aqaani. Dee anna maamulkaagaa ma aqaani. 17 xildhibaan baa waxay kuu joogaan Garoowe. Afhayeenku waa adiga la adeegsado, buunka Puntland la yeedhiyo. Aniga buun lagu addamaba Puntland iima joogo. Buunka lagu addamo oo la yidhaahdo islaanta shirqadoo xanuunsatay Puntland oo ciidanka ka mid ah dee sheeg ama Tigree u jawaab, waa adiga. Been kuu sheegi maayo, aniga kuwaana mihi. Caafimaadkan ku dadaala anugu, halka adigu aad warfaafinta tahay Anigu caafimaadka ku dadaala. Waxaana kuu sheegayaa.
Mike ma ahayd inoo soo gaabay, Sultan. Mike ma wixii inaad waa su'aalan isweydiinayna.
Muud ii galmaye, adaan ku gugaabinayaa. Maamul baad igu waashay. Wax maamul anigu ma arko. Taliyayaal baa loo magacaabayey, lalahaa milatariga Axmed Karaash hadba lagu qurxinay. War dalka Puntland waa haysataa, Puntland ma iska dhicinaa? Diyaar mata aan ahayn. Dee nimankaynu iska hoos fadhino, madaxa cagtaa laynaga saaro. Hadalka waa la iska
Halka hadalka halka iga dhiib.
Waayo, isbaag baa siinaya, waayo.
Kaaga dhiibi maayo, sugaa soo gabagabeynaya.
Inoo soo gabagabayn, adeer, waayo.
Waa dhamaysatay.
17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka markaa birayso, markaasaynu horta caadi u wada shireen. Waxaan isbooqashay ahayd badhan ka dhacaysa, waa layse arkayey, gorfayn bay ahayd iyo dhollatus. Isimadii Majeerteen baa la tusayey in Dhulbahanta badhan imaan karo. Haddaba adiga laftigaagu iyaysaa kuugu sii weyna, wax saa u sii weyn maa. Niman baa dhollatus milatari la tusayey inaan Dhulbahante laga lahayn badhan. Ma fahanti? Saasaa kuu sheegay. Hadda Ceergaabo gal baan ku leeyahay, hay sugin.